Keena jikadii. Halkan waxaa inoo saaran hilibkii baan saarnoo ku fuuq baxaya. Kan waa baradho iyo kaarooti saa u taqaaniinba. Halkan tamaandhadii baa inoo taala, halkanna waxaa inoo taala basashii. Kuwan waxa weeyaan, tan waa xulbadii. Maanta xulbad baan ku darsan doonaa insha Allah ceeshka sooskaan ku cunayno. Suuga maaha, maraq yar waxaan samaysanaynaa bilaalafa oon ka samaysanay, maxaan ku dhahayay, mukatafe. Marka waxaan samaysanaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xulbadaas baan ku darsanaynaa. Xulbadu aada iyo aad bay u fiican tahay, ciyaalka way u fiican tahay, jidhkay u dhistaa, aada bay u fiican tahay. Maanta waxaan ku darsanaynaa xulbadan. Kaale iska arag, waa xulbadii dheriga tiyo, iyadoo cabitaaneyna way jirtaa tan, laakiin waa tii dheriga, dherigaa lagu darsadaa. Waa kaasa inta badan Afrikaanta isticmaasha. Soomaali haddaan nahay ur iyo wuxuun baan ka sheekeynaa. Waxaan idhahnaa haddii xulbad la cuno jidhkay kasoo shiirtaa, laakiin jidhka kama soo shiiraysa mar walba. Ileen ma cunaysid, waana inaa iska maydhid oo de jidhka maydhatid. Qof nooloo nafi ku jirto oo jidhka maydhanaya maanad ahayn. Marka waa kaasa. Dee maanta waxaan idinla wadaagayaa, maasha Allah, kaale iska arag, maraq cad oo xulbad leh. Mukatafaan u naqaana anagu, laakiin dadka weliba reer Xamarka waxaa u taqaaniin maraq cadow ceesh lagu cunay, maraq iyo ceesh baa tirahdeen. Marka ceesh baan ku cunaynaa insha Allah. De waxaan iska jeclaa wax kasta fiican inaan idinla wadaago. Hodan maxay idin keentaa wax kastoo ciyaalka faa'iido u leh halkan ugu yimaada. Fadlan soo booqa YouTube-kayga haddaa igu cusub tahay. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawo meel lagaa jeceliyo walaashaa joogta. Haddaa hore ila joogtay, subscribe-ka ii saar, gambaleelka furo, kusoo dhawow. Haddaa hore ila joogtayna, like-ta, like-ta, like-tu meel dheer bay gaadhsiisaa baa layidhi muuqaalka. Ni waxaas un baan maqlaay aniguna, de waan idin idhaahdaa markasteeba like-ta saara. Halkan kan waa xawaashka dheriga, kaasna waa xawaashkii oo basbaas iyo filfil iyo waxyaaba isku jirjiraa. Kana waa xawaashkii loo yaqaani jiray, Allahu mustacaan. Taba maxaynu u naqaanay? Waxaynu u naqaanay xawaash dhuudhuub ama xawaash hilib oo laakiin ridqan. Meesha wax kasta way ridqan yihiin. Waa kaasaa dee Hodan warley wadaa maanta. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Ilaa amarkiisa biyihii waa ka yaraadeen. Waxaan ku daraynaa waxoogaa cusbaa. Cusbada marka hore markaad hilibka ku dartid waxay u sameysaa dhanaanka ayaa lafta ka gala, hilibku aad buu u macaanaadaa. Haddaad laakiin marka dambe suugada wax kasta ku dartid, hilibka ku darsatid, dee dhanaankaa ka yaraanaya. Muhiimadana waa inuu hilibku dhanaan yeesho. Waxaan ku daray waxoogaa yaroo saliid saytuuna. Waxaan idin leeyahay si fudud oo easy ku sameyso, ciyaalka uga soo tuur. Mararka qaar bariiska iyo baastada u gambiya. Maxaa idinku idhaa u gambiya? Waa kana basal. Basashaas markay waxoogaa huurto baa waxaan ku darnaa, Ilaahay amarkiisa, xitaa haddaan maraq jilicsan sameynayo oo aanu de hilib ahayn caadi oo maraq laga saarayo, ni waxaan jeclahay inay basasha cadaanka ka dhimato. Saas buuna ku macaan yahay. Bal hadday la soo eegaa. Hadda uumigeyga baxay, raali noqdo, aad buu u qaaday, waayo waxaan rabaa inuu hilibku bislaado. Markaa sidaa laakigeed buu aada ugu qaaday. Waxaan ku darsanay baradhe iyo kaarooto. Hadda waxaan ku daraynaa tamaandho. Tamaandho haddaana rabin waa ka daysan kartaa, laakiin anigu maadaama ilmo yaryar cunayaan, ilmaha yaryar dhadhaankay jecel yihiin waqti, markaasaa darteed baan ugu daraya. Laakiin adu haddaa rabin waa ka daysan kartaa. Ilaahay amarkiisa.
Xulbad aadaan uga yareeyay, sababtoo ah waxaa ka baqaa inay qaraar iga noqoto, inay qaraaraataan ka baqaa. Sidaa darteed baan markaa uga yareynaya. Hadday kaa qaraaraato, cuntadii dhanaydeed karinaysa waa dhibaato moogta. Waatan iyadana cunto dhanood karinaysaa, hadday qaraar kaa wada noqoto soo dhib maaha. Marka waan ka yareeyay, in yar baan ku daray. Qaadadan afkeega horaan ku daray, qaadadan afkeega hore. Kaale iska arag, waatanaa markii isdhex gashay xulbadii adeeg bay noqotay, mujeediin intaa yar bay bal ka waran. Ilaahay amarkiisa baashaasi awoodda ay leedahay. Intii yaraydan ku darnay ayaa waxay ka dhigtay meeshii adeeg eeg. Haddaan ku badin lahaa bal ka warama. Ay bokrow naga daa ciyaarta. Halkaa ay bokor baa ciyaarayo qaylaya cafiya. Kan le u baahanahay xawaashka kale waa xawaashkii suugada, uma baahnin xawaash hilibkuun baan u baahnay si uu caruf inoogu sameeyo. Kaale iska arag baan ku yidhi, baasha saas isku jiidanaysay kuu noqonaysaa. Waa maraq xulbe dhagadee dhag. Maraq xulbe haddaa istiraahdo sidan xitaa waa ku samaysan kartaa. Muhiim maaha inaad lafo iyo hilib waaweyn iyo kaale wax ka samaysid, sidan xitaa waa ku samaysan kartaa. Waxaan samaysan doonaa cabitaanka. Cabitaanka waxaa idin wadaa afukaadhadan maanta. Afukaadho goorma inoogu dambeysay cabitaanka maanta? Ciyaalka afukaadhadan aan u sameynayaa. Kaale iska arag. Markiisa waatan afukaadhadii markaan dhilay. Kaale iska arag, afukaadho fiican weeyaanoo cusub oo fiican oo bislaatayna. Afukaadhaduna aada bay u fiican tahay. Cabitaanka afukaadhada laga samaysto, afukaadhada waxyaabo badan bay ku fiican tahay haddii aanu qofku allergy lahayn, laakiin qofkii allergy leh ka ilaaliya ama allergy kule iyada. Qofkii kale aada bay u fiican tahay afukaadhada. Maanta cabitaankana afukaadhadan aan ka samaysanaynaa. Xagga waxaa inoo yaala saladhkii, liin dhanaantii, basashii. Kanna waa qajaar, waan jarjaran doonaa. Saladhkuna waa kan. Xaggan kale waxaa inoo yaala strawberry iyo cinab, isagana waan diyaarsan doonaa. Afukaadhadii wataasaa halkaasaan ku shubanay, waan shiidanaynaa iyadana. Kaale iska aragde, qada yaroo si easy aan ku diyaarinaan diyaarsanaynaa maanta. Waratan afukaadhadiina halkan ayaan ku shubay, maasha Allah tabaarakallah. Wataasaa meeshaasaan ku shubay. Khudaarteedina waatana halkan aan inoogu soo diyaariyey, maasha Allah. Tan daboolkeygan dhac ku siisanana wayna ka. Halkan waxaan fiirin doonaa, maasha Allah, marqi waa bislaadaya. Waa kana saasuu isku jiidanayaa baan ku yiri. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaanka carufta toontii baa kasoo carfisay xawaashkii. Kaale iska arag. War waa bislaaday. Baradhada day inay burburto lama rabo. Markaasa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana halkan waxaan soo saaray ceeshkii. Ceeshka waxaan kasoo gataa meelaha Soomaalida, Turkida, meelayogaasaan kasoo gataa, ma garateen? Marka hadda ceeshkii baan soo dul saaray, sa ujeediinba. Cuntadan waa kaale iska arag, anaaba ka helayba. Hadda waa kaasa, maasha Allah. Dee ha iska sheegin, saas fudud ku sameyso. Fadlan soo booqa channelkayga. Wayna kaatay, kaale iska arag wallaahi, maasha Allah, maasha Allah tabaarakallah. Waa kana sidan ayaan usoo diyaariyey maraq xulbihii. Kaale iska arag baan ku yidhi, daweydinka arkay wixii indhaha deeqa uurka deeqa. Maasha Allah, saa quruxda badan loo inoogu soo baxay. Hablihii weydiiyey muuska miyaydaan cunin? Muuska walaalo mar walba waan cunaa, aadna waa u cunaa, Ilaahay amarkiisa. Malaha dhowr fiidiyooy oo aan muuska meelaha miiska kale ku ilaaway baa aragtay.
Waan isticmaalnaa muuska. Qada muus la-aana mabaanu cunaba. Soomaaliba baynu Soomaali iyo muus miyaaba la kala karayaaba. Waa kana timirtuna aad bay u fiican tahay, kaale iska arag, walow qureecdii ay muhiim tahay. Afkaadhadeennina waatan, maasha Allah, bismillah, kaale iska arag baan ku yidhi. Qadadan si fudud oo easy ku diyaarso. Waa kaas. Haddaad hore ila joogtay muuqaalada, like-ta saar. Haddaa cusub tahayna soo dhawow channelka. Waxaa ka faa'iidi doontaa cunto inaad si fudud oo easy ku samaysatid. Wixii tala ah commentiga waa igula wadaagi kartaa. Wayna kaa intaas baa maanta idinla wadaagayay. Wixii tala ah commentiga waad igula wadaagi kartaa. Waa tanaa maanta intanaan idinla wadaagayay. Si fudud oo easy ku samayso. Ceeshkana meelahan Carabtan kasoo iibsanaa ama Soomaalidaba. Wayna kaadee daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Khudaartiina waa taas halkaasan ku diyaariyay. Khudaarta cagaarka aad iyo aad bay u fiican tahay. Basashu way fiican tahay, qajaarka iyo saladhka aad buu u fiican yahay. Marka waa kaasaa, daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Sidaa fududa easygaana ku diyaarso, waa wax aada iyo aada u fudud. Dawaa Hodan oo idinle muuqaalkan muuqaal xiga intaan iskugu soo noqon doono. Fi amaanillah, xafidullah, allah macak.